Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Subax wanaagsan. Maanta waxaan rabaa halkan inaan hadallo ooga jeediyo arrimo maalmahan ku jiray social mediaha oo aada loo qaadqaadayey, oo runtii aada moodo inay xamaasad geliyeen bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Qofba suu doona ha u taabto, laakiin waxay ka simanaayeen inay ay si runtii hadalkaas ka soo yeeray Deni, Siciid Deni, inuu xanuun badan ku sameeyey Soomaalida meel kastay joogeen. Arrintaas waxay salka ku haysay hadal uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo uu ka jeediyey natiijadii imtixaanka sanad dugsiyeedkii 2019 2020, oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashadu natiijadii ardadii, kuwii baasay kaalimahay kala galeen, kuwii aan baasin meelahay kasoo kala jeedaan oo gobolada iyo deegaamada maamul goboleedyada iyo kaalimahay galeen bay sheegeen wasaaradda waxbarashadu oo ay shaaciyeen. Arrintaas jawaab uu ka bixiyey marka Siciidana, jawaab uu ka bixiyey. Jawaabta uu ka bixiyey ayaa bulshada Soomaaliyeed wuxuu ku sameeyey ta'hiir buu ku sameeyey iyo raad aan qurux badnayn. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan saxo, dhinacyo kala duwanna aan ka taabto ayaan jeclahay. Ugu horeyn, aniga dowladda Soomaaliya wakiil kama ihi, uma shaqeeyo. Ayaga systemka u dhisan iyo qaabkay u shaqeeyaan oo wasaaradooda ay u shaqeyso kama hadlayo, waayo ma ku dhex jiro, mana ogi qaabkay u shaqeeyaan. Waan taabanayaa marka qodobada muhiimka ah oo inaan hadlay ugu keenay waxaa weeye, hadalka uu Siciid Deni jeediyey yaa wuxuu taabtay dareenka ardadii kaalimaha hore gashay yuu taabtay, dareenkooduu taabtay. Annaguna mas-uuliyiin maadaama aan nahay, runtii cunuga dhalinyarada ah iyo gabadha dhalinyarada ah, ilmahaas dhalinyarada ah oo runtii ubaxa dalka ah oo brightka ah oo bulshada Soomaaliyeed u soo baxayo, qof kasta oo Soomaaliya xaq wuxuu u leeyahay inuu bogaadiyo, natiijadii keenana ku bogaadiyo, kana farxiyo. Farxaddu maxay tahay? Inaad cod oga farxiso ood hambalyo u dirto, iyo inaad u dirtid hambalyo gacaneed u dirtid oo aad dhahdid ilmaha dhashay baa markay guul keenaan baad waxaad siisaa hadiyad. Hadiyad bay mudan yihiin. Markuu iskuulaadka ardada nambarada hore galo, waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, hadiyadana la siiyo, lagana farxiyay mudan yihiin. Okay, intii ma dhacda, intaas ma dhicin, way ka dhacda Soomaalida, laakiin hadalka Saciid Cabdulaahi Deni oo meesha soo fariisiiyey intaas ma dhicina, bad wuxuu ku sameeyey embarrassment iyo niyad jab iyo hadal aanan u qalmin yuu ku sameeyey. Hadalkaasaa marka aniga kiciyey, kaasoo kan ka jawaabayo. Hadallada uu taabtay markaan dhegaystay clipkiisa Deni, markaan dhegaystay clipkiisa, saddex qodob buu taabanayay. Qodob wuxuu ahaa dhaliil, kulli dhaliil bay ahaayeen. Qodob wuxuu taabanayay waxbarashada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay centralization ayaa lagu wadaa, oo ah in la federaaleeyaa la rabaa buu yidhi waxbarashada. Marka qaybtaas wuu dhaliilay. Wuxuu kaloo dhaliilay qaabka imtixaanka loo saxayna wuu dhaliilay, ardadana wuu dhaliilay, qaabka imtixaanka natiijadoodana wuu dhaliilay. Intaas markuu dhaliilayay wuxuu tilmaamay inuu waxbarashada ka warhayo yuu tilmaamay. Then haddaad mar waxbarashada ka warhaysid, mas-uulka ugu sarreeya Puntland aad tahay, magaca madaxweyne wato, Soomaali maqaam adag u jooga markaad tahay, markaad shay ka jawaabayso waa inaad si academic ga uga jawaabtid. Ma aha inaad moogtahay rabitaankaaga iyo nacaybkaaga inaad ku salaysa ma aha. Waxaad luminaysaa markaas mas-uuliyadda aad ku fadhido intay la eg tahay.
Oo u baahan inaad shay kasta oo tallaabadiisa aad qaadayso inaad si academically ah oo runtii ay ku dheehan tahay mas-uuliyad iyo aqoon inaad u cabirtaa lagaa rabaa, u taxliiliso ood u cabirto, si markaa qof ku dhegaysanayo oo mas-uuliyadda kugu qiimeynayo hadalkaada uu macno ugu sameeyo. Laakiin markay caatifad kaa noqoto oo qof adigoo laga yaabo inaad qolo macaaradsan tahay ama deegaan macaaradsan tahay ama qof mansab haya macaaradsan tahay, markaad marka xamaasad macaarado aad shay ku cabirto, wuxuu ka dhimanayaa value ka dhimanayaa, qiimuhu ka dhimanayaa shaygii, adna qiimaha yaad ka dhimanaysaa. Marka saaxiibka Saciid, aniga ma rabo inaan ka jawaabo wixii Soomaalida u yaalla centralizationka waxbarashada iyo qaabka loo saxay. Aniga kulley haddaan adigu booskaada joogi lahaa, especially hadda middan waa mid systemka waxbarashada caalamka oo dhan waa garanaysaa, federaalka dowladaha ah intaan ka garanaya aniga waxaa waaye waxbarashada federaalka maamula, local stateka waa fuliye. Wasaaraddaa soo dejisa, ayadaa saxda, nidaam lagu saxaa jiro. Xataa principleka waxbarashada lagu barto federaalku ka yimaada. Waxaa weeye waa hadaf dowladeed waaye oo ay ku fulinaysa shacabkeeda waaye. Laakiin local government ama local state shaqo kuma leh. Oo aniga haddaan maanta gobol xukumo, sida aniga ila qoman baan waxbarashada ka dhiganaya cunuga soo baxaya? Maya, waayo cunugu waxbarashadiisa wuxuu matalayaa ardaygu dalkuu matalayaa, taariikhda dalkuu yuu rabaa inuu barto, in la baro caadaadkaa la rabaa, in la baro ujeeddada dalka uu ka leeyahay asaga in la baruu rabaa cunuga. Waxaa la barayaa ardayga historyga, taariikhda hore la barayaa. All that markaad isku celisa, marka waxaa kuu soo baxaysa waxaa weeye waa ajande iyo ujeeddo dowlad ay leedahay oo la rabo inay shacabkeeda ku barto oo ay ku baraarujiso oo ay cilmi ahaan u baraan, si uu ardayga ula soo kaco, ula koro, markaasna uu beri ku matalo markuu dowladaha kale iyo caalamka markuu tago, inuu dalkiisa ku matala laga raba. Horta waxbarashada systemka noocaasay u shaqaysaa. Marka inaad dhahdo in la federaaleeyo dalka, waxbarashada ay dowlad maamusho inaad dhahdo, xagee maamuli lahaa? Gudoomiyaha degmada ama kan gobolka ama kan stateka yarka a jooga yaa waxbarashada maamulaya? Fikraduu wadaa marka qofka asaga ah so inuu manhaj dowlad leedahay fuliya lama rabo. Horta intaas inaad fahamto waa jeclaan lahaa. Waad fahamsan tahay, I believe, laakiin sheegideedaa kugu adag, waayo meel baa nacaybkaa haystaa. Marka qodobka nacaybka ku haystaa wuxuu ku dhaafinayaa inaad waxa realityga inaad taabato ku dhaafinayaa, moogtahay. Marka unfortunately qodobkaas inaad saas u cabirto ood ka hor timaado waxbarashada sida guud dowladda iyo wasaaraddu maamulayaan, ma filaynin inay saas kaa noqon karto. Qodobka kale oo tilmaantay wuxuu ahaa qodobka qaabka loo saxay imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada haddaad u tegi lahayd, Xamar baad joogtaa, wasiirkiina waa jooga, wasaaraddiina waa joogtaa. Aniga waxaan isleeyahay xataa hadda adiga u tegin, waxaad xaqiijin kartay qaabka u saxeen wasaaradda ay u saxday imtixaanka dareemi lahayd. Waa qasab, procedure bay mareen ayagu, ay qaab bay mareen ay wax u saxaan bay mareen. Kadib waxaad dhihi lahayd waxaas wax ka bedela hadduu khalad kaagala muuqdo. Okay, inaad tii weydiinin baa iga muuqato, waayo waxaa tiri sida imtixaanka loo saxay baa khalad ku jiraa baa tiri. Wasiir Goodaxoon dhegaystay, wasiirka waxbarashadoon dhegaystay, qaabka sida loo saxay imtixaanka wuu sheegay. Saddex qof baa halkii warqad saxda buu yidhi, natiijada isku darkeedana laba qof oo kalaa samaysuu yidhi. Shan qof baa halkaas ardayga warqadiisii shan qof baa isu dhaaftay oo Soomaali ah. Wuxuu ku daray weliba xataa magaca cunuga ayuu ardayga magaciisa ma arkaan buu yidhi, iyo meeluu ka yimid midna. Kolley farsamaa jirta ay uga qariyeen. Marka qofka saxaya oo macalinka oo saxaya iyo kan isku daraya buundada isku daraya, ardayga uu keenay maadada keenay isku daraya, magaca iyo meeshuu ka soo jeedo midna ma arkaan. Su'aalahay arkaan basay, jawaabaha intaasay wax ku qaybsanayaan. Waa si wasiirku sheegay. Xagee ka dhaliisha marka? Dhaliishaasu bayskay leeda markaad tahay nin mas-uula oo maqaamkaa Soomaalida u jooga, xageed ka dhaliishay?
Annagu waxaan nahay mas-uuliyiin baa nahay, dadku waa Soomaali, aqoon bay leeyihiin, waxbay fahmayaan. Markuu wasiirku saa wax u cabiro, dhaliishaadu xaggee haysataa? Bayskee haysataa? Lama sheegi karo waxay haysato. Waa tii qodobka hore kale oo caatifad bay sal ku haysaa. Macnihii waxay ku haysaa nacayb ashkhaas dad gaara kaala dhexeeyo oo manaasib haya iyo nacayb deegaanoo kugu jira. Markaad labadaa isu geysaa, waxaa kuu soo baxay negativitygaasaa kuu soo baxay, shaygaa nacaybka ah inuu kaa soo baxaa kuu soo baxday. Taas intaas weeye. Qodobka saddexaad oo aniga pointiga igu muhiimsana oo aan usoo fariistay maanta kamarada horteeda waxaa weeye, wuxuu yidhi ardada qaar inaysan imtixaanka gudbin waa khalad. Okay, sababta waxaa weeye waxbay soo barteen buu yidhi. Sidoo kalena wuxuu yidhi ayagaa iska bixiya iskuulka feegiisa iyo kharashka iskuulka ayagaa iska bixiyuu yidhi. Okay, hadday intaas dhacday marka inayba dhacaan maahayn buu yidhi, evaluation baa la samayn lahaa buu yidhi marka loo fiiriyo xaaladda lagu jiro. Haye, arday baa dhacday, iskuulkay iska bixiyeen. Markay iskuulka iska bixiyeen oo ay wax soo barteen oo 12 sano ay soo dadaalayeen iyo imtixaankii baasi waayeen, buundadii loogu talagalay bay keeni waayeen. Cilad kastaa dhici karta, kulligan ardaynimaan soo wada marnay. Ma miisaan baa marka intaas miisaan miya? Marka hadda si akademiga loo fiiriyo inta ayada ah, ardaygu waxbuu soo bartay waa sax, iskuul buu soo aaday waa sax, waxbuu soo akhristay, lacagtana weliba wuu la baxay. Haye, intaama waxay keenaysaa inuu baaso miya? Inta haddaan aniga la imaado waxaan gelayaa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad inaan iska gala waay miya? Macnaha saad u hadashay saas waaye. Hadda u hadlay madaxweynuhu saas waaye, Deni saas u hadlay. Maba ahayn buu yidhi inay dhacaan. Iskuulladii waan ka warqabaana waa leeyahay haddana. Okay, adiga markaad iskuullada ka warqabtay oo ama macallin ahayd amaad maamulo ahayd, arday kastoo galaaska soo galo haddii aanan imtixaanka lagu miisaamin, lagu qiimeynaynin, maxaa shahaada ku siinaysaa? Maxaa nambarka loogu sameynayaa shahaadada boqoleyda ah oo la leeyahay wuxuu ku baasay nambar intaa la eg marka loo fiiriyo boqolkiiba? Maxaa loo leeyahay? Sababta maxay tahay? Inaad isweydiiso soo maaha, oo adiga aad naftaada wareysata soo maaha? Okay, haddii aanan number la qori karin oo ardayga aan la kala saaraynin, imtixaanka waa loo qaadaya? Qofka markuu 12-ka sano dhammaysto, maalinta ugu dambaysa iskuulka hadda la xidho, ma shahaadooyinka la wada siiyo? Waxaan ogaabaad ka martay imtixaanka qaadistiisa, waxaan ogaabaad ka martay imtixaanka qaadistiisa oo aad adiga iyo wasaaradda iska laalaadeen oo intaasoo jir ardada mudaharaadayeen Puntland degan. Maxaa loo mudaharaadaya? Imtixaanka loo mudaharaadaya, qaabka loo qaadayo kaasaa ka dagaalamaysa adiga. Okay, sababta loo qaadaya imtixaanka muxuu yahay? Waa in ardayga wax soo bartay oo dadaalay iyo kan wax soo bartoon dadaalin la kala saaro, qof walbana miisaankiisa la siiyo waayo. Waana miisaan international ah. Then maxaa ku cabirtay oo u tiri inay dhacaanba ma ahayn? Maxaa ku cabirtay? Wadadeed qaada, wadda noocee ah waayo? Ilan waddada adduunka kuwada nool yihiin oo wax ku soo baratay adiga waa taas hadda aan kaaga sheekaynayo waayo. Tiina waa diido, waa cilaysay. Maxaa rabta wax in lagu qiimeeya marka? Ardada baastay oo natiijada fiican keentay hal eray oo raxmad leh kamaada dhihin. Bad waxaad tiri inay dowladdu waxaas dadka u sheegto, Gado iyo gobollo ayna joogin bay ku baaseen, inay dowladdu waxaas u sheegto waa ceeb baa tiri. Okay, ardayga baasay oo kaalimaha hore galay oo maanta natiijadii ugu fiicnayd markuu keenay faraxsan, waxaad ku tilmaantay ceeb inay tahay. Kii dhacayna waxaa tiri inuu dhacaba ma ahayn. Waa miisaankee marka? Ila moog tahay, waxaa la rabaa markaad mas-uul intaa la eg tahay waa in miisaan uu jiraa, dadku moogtahay ay dadku kaa fahmaan. Miisaankee raacaysaa marka? Miisaankan kuu sheega aad raacayso, anaa aad raacdaan kuu sheegaa, dadkana u sheegaya. Miisaankaad raacday waxaa waaye because of waxaad necbayd oo hadalladaad aad ugu soo noqon jirtay, aad u necbaan jirtay oo mar kastaba aad ku celin jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre necbayd. Waayaan wax ku soo baray, adaaba sheegtay wax ku soo bareen. Mar kastood hadashana waad dhaliili jirtay. Dhaliishana okay waaye, ceeb maaha. Intuu Farmaajo yimidna waad dhaliilaysay.
Oo hal maalinna maadan aqbalin, waa dhaliilaysay. Is okay, waa moogtahay siyaasadda markaad kursiga fadhido ninkaad wax isku haysaan waa dhaliili kartaa. Maxaa u dhaliisha cidi ku dhihi mayso. Laakiin hadda waxaa u tallaabsatay deegaankii, waxa kaa dhex guuxayaan fahmaynaa. Marka annaga marka noocaad u hadlaysa kulama hadlaya aniga inaan kula hadlo runtii maba awoodi karaba, because anigu nin Soomaaliyeed baan ahay. Qofka Soomaaligana wanaaggaan la jeclahay. Meel kastuu qofka Soomaaliga wanaag aan ku arko inuu sameeyey, waana ku farxaya, waana u hambalyeynaya. Laakiin saa aad u fikirtay saas waaye, moogtahay. Waxaa isku dardartay xisaab baa isku darsatay, markaas waxaa kuu soo baxday inaad arday 12 sano wax soo dhiganaya inaad dhalisho. Xisaabtii marka waa isu gegeysa, waxaa kuu soo baxday midda ayada ah. Okay, midda ayada ah marka dadka aad u sheegtay oo kaa maqloo Soomaaliyeed macno umayna samayn, laakiin waxay u samaysay qofka adiga tahay bay sii barteen. Waayo waxaa lagu arkayay, moogtahay, meeriyaha waxaa lagu arkayay adigoo baarlamaanka Puntland fadhiya oo xildhibaan deegaan soo doorteen su-aal uu ku weydiiyey oo xamili waayey su-aasha inaad ka jawaabto, ayay Soomaalida dhan fiirsanayeen. Waxay muujinaysaa marka miisaankaada siyaasadeed buu muujinayaa ilaa uu ku gaarsiiyey qodobkii asaga ahaa inaad xambaari weydo ood il raxmad leh ku fiirin weydo arday yaroo cunugaa dhashoo kale la mid ah oo imtixaan ku baasay, ood dhaliisho ood miiri la soo fadhiisato iyo taasna ku dhaxal siisay, moogtahay. Marka waxaan rabaa marka intaas inaan kaaga haro qodobkaas, laakiin waxaan rabaa inaan cabir yar Soomaalida iyo adigaba kaa siiyo. Dadkaas aad dhaliishay oo reer Gedo baan inaan cabir yar kaa siiyo, cabir yar baan kaa siinayaa. Adigu waxaad maqashay Jubbaland marbaa Axmed Madoobe wuxuu ku geeyey Kismaayo oo aad ka soo laabatay. Marka Axmed Madoobe baa kugu attach garaysan. Is okay, dhib male haddaad siyaasadda isla fahantaan oo wax wada qabsanaysaan. Hadda anigu hadda inaad Axmed Madoobe wax la isla walwalaaqanayseen, Kismaayona waa joogay, Xamarna waa joogay, waa arkayay. Wax weyn uma arkaynin because de moogtahay waa wax fikradaada gaarka ah waaye. Is okay, laakiin deegaanka uma tallaabi kartid, maya. Dadka shacabka aha iyo ardada markaad taabato qalbigeenaa taabanaysaa. Qodobkaas unacceptable waaye, unacceptable waaye, lama taaban karo. Dadkaasaan rabaa marka inaan kaa siiyo cabir. Waxay degan yihiin xuduud Gadaa la yidhaahdaa, waxay degan yihiin Etoobiya iyo Kenya deris leeyihiin. Qofka Gada degan oo Soomaaliga ah way garanayaan Soomaalida. Waxaad ugu tegaysaa markay makhaayadaha ka shaahayaan wiilal iyo gabdho wax ku soo bartay Etoobiya, wax ku bartay Kenya, wax ku bartay Soomaaliya oo linguistic ah. Hal cunug baa wuxuu ku hadlayaa, arday waxaad arkaysaa ama haddaba shaqeeyo, waxaad arkaysaa af Sawaaxiligii iyo Englishkii iyo Ethioobiyaankii iyo Soomaaliya ku hadlaya. Xuduuddaa basaa laga helaa Soomaaliya oo dhan, inaad ogaato waayo. Annaga waartii waxna soo baro na dhalay luqadahaasay ku hadlaan, intooda badanna way fahmaan, looma turjumo. Waayo xadaaraddu waxaa weeye waa xuduudaha iyo saaxilka waay xadaaradda. Halkaa markuu shacabkaa degan yahay gobolka Gedo, service dowladeed maysan helin. Hadda waxaa laga yaabaa, ma ogtahay, inaad colaadinayso, inaad magacyo dowlado hore ku colaadinayso, kuwa maanta joogaa laga yaabaa. Maxamed Siyaad Barre laamigu uu ka qaaday Xamar Lowya Caduu geeyey, hadda Garowe ka leexiyey buu Puntland ilaa Boosaaso geeyey. Dekadana waa kuu sameeyey, laamina waa kuu saaray. Waa gobolka hadda adigu matalayso. Laakiin laamigii halkan uu ka qaaday dowladdii Maxamed Siyaad ay ka qaaday, markay Bardaala dhaafiyeen, laba wadaa ka baxda Bardaale, midna waxay aadaa Baardheere, midna waxay aadaa Luuq. Xuduudda Baay buu ku istaagay laamigaas, qof walbana wuu garanaya. Hal laami ah dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21-ka sano joogtay Gada laami maysa geynin, haddana laamiye ma leh. Prime ministeradii soo maray Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Saacid Faarax Garaad iyo Cabdiweli iyo Farmaajo oo hadda madaxweyne ah, Puntland Markay Saacid iyo joogeen iyo Cabdiweli, airportka Garawana waa laga dhisay oo ayagaa saxiixay, airportka Boosana waa laga dhisay, ayagaa saxiixay. Hanti Soomaaliyeed bay ahayd, laakiin kolley category markaas dowladdu ay fahmaysay bay raaceen oo laisla fahamsanaa, laakiin ayagaa fadhiyay kursiga markaas lagu saxiixay, ayagaa fadhiyey. Hal clinic ah oo maamada uur kale ay ku dhashana Geda kamayna samayn. Anaa runta kuu sheegayo. Hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne waaye, gobolkaasuu ka soo jeedaa abtir ahaan. In waxaa laga yaabaa aad ardaygaas u dhaliilaysaa, laga yaabaa Farmaajoan xoogaa israhaynaa. 4 sana hadda waxaa uga dhiman tahay bilo, clinic kamuusa dhisin Gado. Clinic sidoo kale waa isagana. Kama hadlayo infrastructure-ka ay u baahan yahay gobolkaas, kama hadlayo. Waddo warkeeda iska dhaaf, iskuulo warkeeda iska daa, caafimaad warkooda iska dhaaf. Dowlad ka dhistay oo Soomaaliyeed ma jirto. Qof walba Soomaalina waa garanaya. Waana gobolka labaad ugu weyn Soomaaliyuu ahaa, haddana gobolka koowaad ugu weyn Soomaaliya waaye. Toddoba degmo waaye iyo tuulooyinkiisa. Xuduudda uu Kenya la leeyahay waa 500 kilomitr, midda Etoobiya la leeyahayna waa 170 kilomitr in ku dhawaayo. Hadda madaxweynaha dalka joogo ood adigu ishaysaan oo laga yaaba inaad dartiis aad wax u colaadinayso, clinic ay gabar ku dhasho uur ah ma uusan geyn. Maalin dhawd waxaad ku arkay social mediaha Buur Dhuuba oo laga cabaaday oo leeyahay gabdhihii way isu go'een oo baarlamaankan looga qayliya aad arkaysay. Haye, waa dadka marka saa u nool, xuduuddaana degan, they survive. Ha 21 sano loo geeyay, 30 sano, 51 sano bay jiraan ayagoo aana lahayn haba yaraatee wax dowlad ay u samaysay, ayagoona jirin. Intuu doono hala ekaado, ayay joogeen oo ay nool yihiin oo shaqaysanayeen oo ay dalkooda iyo deegaankoodana dhisanayeen. Okay, markaasay waxbarashada kaalimaha arkayska ka galeen, ya kaalimahaas brightka ah oo kow iyo laba iyo saddex ah bay ka galeen, wayna ka geli jireen haddaad dib u noqotid. Sababtan waxay tahay dadkaas value bay leeyihiin, miisaan dadeed bay leeyihiin. Dadka meeshaa degan miisaankooda wuxuu keenayaa oo midka Soomaali ay la wadaagaana wuxuu keenayaa inay isku tashadeen. Iskuullaha ay ka soo baxeen ardadan dad baa dhistay private ah, lacagtaad sheegaysayna ku bixiyeen, dowladna fee kama dhiibto, kaalimahaasna waa galeen. Waana eedaynaysaa, waa ceeb baad leedahay. Hadalkaada markaan soo arooriyey meel buu taabanayo. Intaasoo dhan waxaad u qardajeexaysa waxay ahayd in aan lagu salaynin deeqaha waxbarashada, ya inaan lagu salaynin natiijada imtixaanka baa tiri. Meelaa u socto dhan halkaas waa fahmaya aniga. Natiijada imtixaanka deeqaha lagu salaynayaa anaa hadda kuu sheegayo. Ardadaas hadda kaalimahaas gashay oo Soomaaliyeed baana scholarshipyada ugu qaalisan helayo. Waxna kama bedeli kartid, ya waxna kama bedeli kartid. Waayo favor ma aha, macnaha wax loo doorayo ma aha, ya iisoo door ma aha. Qalinkiisu yuu kula soo baxay qalinkiisa. Dib waxaad ugu laabataa imtixaanka meelay ku galeen ardada ayada ah, dib ugu laabo. Xataa social distanceka 10 mitir ku dhow bay isu jiraan labada arday. Dhul ciid ah baa kursi u yaallaa iyo miis, halkaasay gabadhii wiil ku fadhiyaan, imtixaan ku galayaan. Ya marka maskax ay shiileen bay kula soo baxeen inta ayada ah. Natiijada ay la soo baxeen abaalmarinteedana way helayaan. Adaan u diidi karin, dowlad baan u diidi karin, qof u diidi kara ma jiro. Xuquuq ay la yimaadeen waay oo ay Ilaahay uu u sahlay, ayagana ay la soo baxeen, waana helayaan. Adoo taagan oo hadlaaya helayaan, waana ogaanaysaa. Markay helaanna waxaan ku ballan qaadaya haddii Ilaahay gaarsiiyo noolaado inaan soo sheego, aan kugu bishaareeyo inay hebel iyo hebel iyo heblo inay heleen baan kugu bishaarayn doonaa. Intaas adigu hadda ka qaylinaysaa, ka cararaysaa, waayo kuwii yaryarka ahaayoo ilmihii Puntland joogay ood mas-uulka u ahayd baad valuegoodii ku ciyaartay. Mid kalena waan kugu daraya.
Miisaska hadda aad fadhido oo aad dadka ku aad hadallada uga turtuuraysid oo aad hadda leedahay maamul goboleed baan ku fadhiyaa, nabsi lama xambaarsaduu yiri. Miisaskaasaan wada fadhiisan doonaa haddaan noolnahay. Ya marka nin Geraarey baa wuxuu yidhi, hadalladiis waxaa ka mid ahayd, nabsi weelka ha u tolan. Marka hadda waxoogaa yaroo waxaad is haysataa baawar hood leedahay, ma ogtahay, waxaas ku dhibaatee oo codkaadaa la maqlayaa, laakiin nabsi weelka ha u tolan, miis baa lagula fadhiisan doonaa haddaan noolahay insha Allah. Kadibna annagu shacabka ma cadaabna, laakiin wax xaqaad u lahayn baan kuu sheegi doonaa haddii Ilahay idmo. Waxaan ku soo aruuriyey ardadaas kaalimaha hore gashay, waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa dadaasheen. Hadallada noocaas oo kale ah oo dadka carada gaarka ay haysa ka yimaadana oo negative-ka ah anaa dheg ha u dhigina. Xuquuqda aad leedihiinna waad la soo baxdeen, cidaad ka baryaysaana ma jirto. Haddii Ilaahay idmana waxaad abaalkeeda waad heli doontaan, waa laidin abaal marinayaa. Waxaan rabaa inaan u sheegay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Gedo iyo reer Jubbaland, ardadaas kaalimaha hore gashay abaalmarin gaarhay idinku leeyihiin, waa inaa abaalmarisaan. Qof kastoo Soomaali aan ugu baaqayaa, midda dowladda halkeeday taallaa, waxay xaqa u leeyihiin, laakiin ka shacab ahaan ardadaas kaalimaha hore gashay waxaa laydinka rabaa inaad abaalmarisaan kana farxisaan, hadalkaas delqaafka ah oo ku dhacayna aad ka dhaqdaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.